Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona ciidankii Karkaar joogay ayaa isku dhiibay Puntland, iyadoo Puntland ay soo afjartay ciidamo weli dowladda federaalka Soomaaliya taabacsanaa oo qaar ka mid a deegaanadeeda joogay. Siciid Deni ayaa sidoo kale doonaya in ka hortag lagu sameeyo qorshayaal kale oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidan ay kaga qorato gudaha Puntland. Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ee u baxsaday dhinaca Jubbaland oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland hore ugu qaabilsanaayey, ayaa waxa uu mar kale soo diray hanjabaad, isaga oo sheegay in go-aan saxan uu ahaa go-aankii uu ku qaatay in ciidamadii uu ku wareejiyo dhinaca Jubbaland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa diyaargarowgii ugu dambeeyey Gaalkacyo oo isku diyaarinaysa inay soo dhaweyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Puntland ay u aragto in fidno uu yahay socdaalka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Puntland weli waxay ugaarsanaysaa dhammaan cid kasta oo la shaqaysa Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeeda la isku haysto. Ciidan waxaa jiray joogay Karkaar qaybo ka mid ah oo la xaqiijiyey inay weli taabacsanaayeen dowladda Soomaaliya. Ciidankan ayaana la sheegay in ay yihiin ciidamo si toos ah markaasi ee u qaadanaya go-aano ay dowladda Soomaaliya ee ku difaaci lahaayeen aragtideeda. Laakiin arrinta dhacday waxay tahay, daawadayaal, in la leeyahay ciidamadaasi wadahadallo dheer kadib waxay isku dhiibeen Puntland kadib munaasabad ka dhacday ee Kur Ilaalo halka lagu magacaabo ayaa ciidamadaasi ay ku dhawaaqeen inay isku dhiibeen dhinaca dowladda Soomaaliya. Wararka kale ee aan helayno waxay sheegayaan in ciidamadaasi loo ballan qaaday wax walba oo xuquuqa oo ay u baahan yihiin in la siin doono. Xumbays iyo Kur Ilaalo dhawaanahan ciidamada way isku hor fadhiyeen, iyadoo dadka deegaanka ay ciidamada federaalka difaacayeen. Laakiin wax walbaahi hadda inay soo dhammaadeen ayaa muuqata oo howshaas ay gabagaba marayso. Sidoo kale waxaa macluumaatyada aan helayno ay sheegayaan in Puntland ay u jihaysanayso dhinaca gobolka Mudug, ciidan weli taabacsan Villa Soomaaliyana ay rabto in ay halkaasi ku qanciso in ciidamada Puntland ay kusoo biiraan. Ciidan waxaa jiray xerada Istanbul ku jiray oo iyaguna Villa Soomaaliya taabacsanaa oo maalmo ka hor u goostay dhinaca Puntland iskuna dhiibay. Waxaana saraakiisha howshan u qaabilsan Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ay shaaca ka qaadayaan in ay markaasi howluhu meel fiican marayaan, iyadoo xabad aan la ridinna ay rabaan in Puntland ay midoobaan ciidamada federaalka taabacsan iyo kuwii Puntland, islamarkaana ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya oo Xasan iyo Xamse ay hogaaminayaan inay ugu talagaleen in dagaal ay ka ridaan deegaanadooda, iyaguna ay arrintaasi aad iyo aad uga sii gaashaamanayaan. Dhinaca kale, meeshii Beled Xaawo ahayd waa tii lagu kala baxay oo ninkii Cabdirashiid Janan ahaa Jubbalandtii uu cararka ka ahaa uu isku dhiibay kadib markii waxa uu rabo uu ka waayey madaxtooyada Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa mar kale soo hadlay, hanjabaadna jeediyey, sheegayna in uu ku qanacsan yahay in uu Beled Xaawo u gacangeliyo Jubbaland, ciidankii joogayna Jubbalandes uu ka dhigay. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in sabab uu ula sii shaqayn karo dowladda Soomaaliya aysan jirin haba yaraatee. Waxaana Cabdirashiid Janan uu shaaca ka qaaday in la joogo xilligii ugu wanaagsanayd ee dadka reer Gedo iyo reer Jubbaland ay midoobi lahaayeen. Wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay heshiiska uu la galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana laba wiil oo ilma adeero ah mar kale inay siyaasadda isku dilaan in laga gudbay ayuu shaaca ka qaaday.
Cabdirashiid Janan ayaa wararku ay sheegayaan in lacago malaayiin dollar ah uu siistay in xeradii UK iyo Beled Xaawoba uu u gacangeliyo Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ciidan iyo saraakiil u dirtay Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK, halkaasna ay ka degeen. Cismaan Xaaji oo ah taliyaha qeybta 43aad ugu magacaaban dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa tegay halkaas, dalbadayna in wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Cabdirashiid Jananna haddii go-aankaas isaga uu gaaray, isaga gaar ay u tahay. Ciidamadiina mushaaraadka waxay ka heleen Jubbaland, oo waxay ku qanacsan yihiin iyaguna in Jubbaland ay si toos ah ula shaqaystaan oo ay u taageeraan. Haddaba daawadayaal, ninka ahaa Janan dad badan ayaa ku taageeray go-aanka uu qaatay oo yiri waa in dad ilma adeeraha dhiigooda aan lasii daadin. Jananna si toos ayuu u sheegay, aniga madaxweynaha New Jubbaland na noqdaan rabi u dhahay, markii ay ii shaqayn weysayna arrintaas gebi ahaanba waan soo afjaray. Waxaana uu horey u sheegay in gaajo xun ay dareemeen oo ay waayeen xitaa heer dherigii wax ay ku karsadaan ciidanka ay waayaan. Dowladda Soomaaliya marka uu la hadlana marba wax loo sheegayo, mushaaraadka ciidamada la waayey. Sidaas daraaddeed si nolosha ciidamada uu u badbaadiyana uu Jubbaland ula heshiiyey. Isla maalinkii uu ku dhawaaqay in Jubbaland uu u wareegayna mushaaraadka loo soo fasaxay ciidamadaas oo la fayliyey. Dowladda Soomaaliyana xanuun weyn ayay ku noqotay in ciidamo federaalka ka tirsanaa si toos ah ay Jubbaland ugu biiraan. Axmed Madoobe malaayiin dollar ayuu quuray si Beled Xaawo oo ciidankiisa awood looga saaray isagoo xabad aan ridin uu dib ula wareego. Waxaana loo arkaa Axmed Madoobe in sidoo kale uu ka shaqeynayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo in sidoo kale gacantiisa ay soo galaan iyadoon wax dagaal ah aan laga ridin. Dhinaca kale daawadayaal, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ayaa halkaas ka socda darafka maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka degay magaalada Dhuusamareeb, waxa uu tegayaa Xanan Burre, kadibna jadwalkiisu wuxuu yahay inuu tago Dhuusamareeb, yiraahda Gaalkacyo, halkaas oo waxa uu ka qabanaya rasmi ahaan aan la garanayn. Gaalkacyo waxaa xalay ku hoyday Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah madaxweynaha dhaarta ay u dhiman tahay ee maamulka Galmudug, doorashooyinkiina kusoo baxay kululeysada. Waxaana la geeyey ciidan aada iyo aada u xoogan magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Ciidankan waxay sugi doonaan amniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Xasan inuu khudbado jeediyaa la rajeynayaa. Xasan waxaa la rajeynayaa in halkaas mashaariic uu ka hirgeliyo ama uu dhagax dhigo. Laakiin Puntland safarka Xasan ee magaalada Gaalkacyo waxay u arkaan shar iyo in deegaanadeeda qalqal in lagu sameeyo la doonayo, waxayna tilmaameen in wax la aqbali kara aysan ahayn wax kasta oo dhacaahi in deegaankooda dhibaato lala soo aado. Safarkaasna digniin ayay kasoo saareen. Haddaba Puntland waxay ku dhawaaqday in ciidankeeda heegan ay gelisay oo ay markaasi si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan iyo tegistiisa magaalada Gaalkacyo. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud waxay u aqoonsan tahay madaxweyne hore oo muddoxileedkiisa uu dhammaaday, wax sharciyad ahna aan xafiiska ku joogin. Sidoo kale waxay ka aaminsan tahay dowladdan muddo dhaafka ah in ay ka shaqeynayso in qalalaase laga abuuro gudaha Puntland, islamarkaana qalalaasahaas ay Villa Soomaaliya qarash badan ku bixinayso. Tallaabadan waxay kusoo aadeysaa xilli ciidamada Puntland ay isku dhiibaya ay kordheen, islamarkaana ciidankii kasoo baxsaday dhinaca Puntland qaarna ay aadeen waqooyi bari, qaarna ay aadeen dhinaca Galmudug, islamarkaana Villa Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga uu sheegay inaysan ka tanaasulin in ciidan xoogan la geeyo deegaanada Puntland, Puntlandna Soomaaliya ay ka mid tahay. Laakiin sida la arki karo, waxaa Villa Soomaaliya weli ay qorsheynaysaa laleeyahay ciidan xoogan in la geeyo dhulka Puntland. Waxay sidoo kale weli qorsheynaysaa wax walba ay ku qaadataba in awood ciidan ay Villa Soomaaliya ku yeelato deegaanada Puntland, oo Saciid Deni la tuso meel uu kaga baxsan karo dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan jirin. Saciid Deni ayaase sheegay in cashir ay u dhigeen ciidamadii federaalka qaabilsanaa ee taabacsanaa ee joogay deegaanada Puntland, wuxuuna sheegay dad badan oo reer Puntland inaysan ku baraarugsaneyn in awooddaas Puntland ay leedahay, laakiin hadda ay qirayaan in Puntland ay awood leedahay. Waxaana mar kale uu ka digay in la isku dayo in ciidamo laga abaabulo dhulka Puntland, isagoo sheegay in Puntland ay isku filan tahay, Ciidanna ay leedahay, wixii kasoo haray ciidankaasna si isku mid ah ay dadka iyo ciidamada dowladdaba la dagaalami doonaan dadka federaalka qaabilsan, sida uu sheegay. Marka safarka madaxweynaha ee Gaalkacyo ayaa il gaara lagu hayaa iyo waxa uu xambaarsan yahayba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.